Soomaali gudaheed ha ahaato ama dadkii markii horeba dabarka ku xidhay ha ahaadaan, waxa weeye raalli lagama noqonayo. Qaarna oo innaga sida caadiga ah bani aadamka ayaa waxaa lagu yaqaanaaba sidoodaba inay waxa la yidhaahdo comfort zone inay samaystaan, zone ay meel meesha uu joogo qofku, haddii xataa uu cadaabulqabri malaha uu iskaga jiro oo adduunka ah, wuxuu is leeyahay albay meeshani ugu roontay ood kasii baxdaa cadaabkii weynaa gashaa. Marka in lala qabatimo oo dadku ay iskala qabsadaan nolosha noocan oo kale ah oo la yidhaahdo noocan aan iskaga jirayahay, waa xaalad caadi ah oo bani aadamka soo marta, hadduu yahay qof iyo haddii ay yihiin family iyo haddii ay yihiin bulsho iyo haddii ay yihiin nations, intaba wax soo mara waaye. La qabsigu in waxaan lala qabsado oo deedna waxa in qofku uu ka baxo inuusan unknown zone, meel aan la garanayn wixii uu yaqaanay qofku intuu ka tago meel uusan garanayn inuu galo, waxay ku tahay dhibaatay ku tahay markii si cilmiga loo fiiriyo. Innagana waxyaabaha aad marar fara badan arkayo la arkayo waa waxyaaba noocaasun, intaa kama badna, intaa kama badna. Haddii uu siyaasigeennu qayliyo iyo haddii odaygeenu qayliyo iyo haddii isbeddelka marka la maqlo laga cabsado iyo haddii dadku ay dhahaan aaminaadu ay yaraato oo la is aamini waaye iyo kulli wax oo dhan waxay salka ku hayaanuun isbeddelka oo la resist garaynayo oon la ogolayn ayay salka ku hayaan. Marka taasina waa wax caadi ah. Adiga shaksiyan qofka markaad keligaa tahay ayay ku dhibaysaa haddii aad subaxii aad 8da shaqada soo geli jirtay oo lagu yidhahdo 7da soo gal, inay ku dhibto, aad u adkaato inaad la qabsato. Marka Soomaalidu la qabsi bay dhahdaa. Marka dalkeenu si guud meel fiican baan u soconnaa, laakiin maalmahan waxaad moodaa inay cudurradeennii, ya waxaad barataa waa iska baaskaa eh, cudurradeennii xunxumaa aynu lahayn inaynu la soo baxnay oo qaybo un ka mid ah karakeshinadaan sheegayay iyo maxaan ku dhahaa jidadka la isu gelgelayo un mid ka mid ah, qayb ka mid ah. Cudurradeennaas maxay tahay? Cudurradeennu dee waa in Soomaali isdisho, Soomaali inay isdisho ayadu waa cudurradeenni mid ka mid ah, laakiin oo nagu soo kordhay oo aad u xun oo aad u liita waxaa weeye qof adiga u dhaartay inuu ku difaaco oo ku difaacaya oo naftiisa kuu huray oo bannaankaas kuu taagan oo habeenkii dhaxanta kuu seexda oo maalintii qoraxda kuu taagan oo adiga ku difaacaya inaad qalato. Wixii dhacay ee askarta Soomaaliyeed ee qaranka lagu sameeyey ay dad Soomaaliyeed ku sameeyeen, dadkaas dad laaya ma ahe, waa dad qalato, waa bahallo dad qalataa wey oo dadka qashay waayo. Marka ayaan darro ka weyn ma jirto in wiil Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo naftiisa huray oo adiga kuu dhaartay inuu ku difaacayo oo habeen iyo maalin kuu taagan oo ku aaminay oo kula jooga inaa inta qabato, disho, googoyso. Foolxumo ka xun, foolxumo ka xun oo soo marta ummaddan ma jirto. Waxaa waaye arrintaas dad qalatanimada ah, bahalnimada ah, Soomaali wax laga filaaya ma ahayn. Qabiil qabiil ha isu disho, ha isturtuurto, laakiin ilaa hada alxad inay gaarto lagu dhiirado dadka Soomaaliyeed waxaynu garanayna maaha. Waxyaabaha isbedelay ee dhaqanka isbedelay ee aynaan garanaynin ee balaa musiibooyinka inagu soo kordhay ayay ka mid tahay arrintaas. Dhaqan dad Soomaaliyeed ma aha. Dadkaasi diin ma dhowrin oo dal ma dhowrin oo dad ma dhowrin, midna ma dhowrin. Runtii waa arrin aada u foolxun. Si deg deg ah ayaa insha Allah sharciga loo horkeenaya dadkaas. Ma laha kuwaasi qabiil, ma laha qoys, ma laha qaraabo, ma laha. Markay timaado in dadkaas sharciga la hor keeno, dadka Soomaaliyeed waa in ay isu kaashadaan si buuxdana hay'adaha amniga u garab istaagaan oy ku gacansiiyaan sidii dadkaa sharciga loo horkeeni lahaa. Askartu waxay u dhimanayaan, saan sheegay, difaaciinna ayay u dhimanayaan, ay u taagan yihiin. Waa hanti qaran, waana khad axmar in lagu xadgudbo askari Soomaaliyeed. Wax loo dulqaadan karana maaha. Dhanka kale, arrintan iyo kayskan waxay u taallaa dowladda heer federaal iyo heer state labadaba. Waxaana waajib ah in dadkaas dowladdu ay sharciga hor keento ayaa waajib ah. Sidaan sheegay, qabiil iyo qoys uma taallo tani. Ciidanka qaranka ayay arrintani ku dhacday, waxaana xil ka saaran yahay sidii dadkaas loo soo qaban lahaa, sharciga loogu horkeeni lahaa dowladda. Waxaa arrintan ama kayskan dhibanow ah qaranka, qarankaa dhibanow ah. Waan u tacsiyeynayaa wiilashaas hooyooyinkood, aabbayaalkood, xaasaskoodii iyo ilmahoodii intaba waan u tacsiyeynayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariista janno. Waxaan uga tacsiyeynayaa qaranka, waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka ee ay ka tirsan yihiin aan uga tacsiyeynayaa. Waxaa waajib nagu ah dhammaanteen arrintaas in laga gelgisho dadka Soomaaliyeed. Way ka duwan tahay qabaa'ilka isdagaalamaya weligeed la yaqaanay, way ka duwan tahay case kasta in lagu xadgudbo askarta Soomaaliyeed. Kuwaa shalay.